Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan halkan wareysi kula yeelan doonaa Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo aan ka wareysan doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May. Waxaa dalka ka bilowday burburinta hantida guud iyo midda gaarka ah. Haddaba waxaan rabnaa inaan su-aalo kooban ka weydiino Sheekh Cumar oo ku saabsan dhulboobka iyo saameynta uu ku yeelan karo midda fog iyo midda dhow. Sheekh Cumar, soo dhawo marka hore.
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Adeer, horta waa mahadsan tahay, waa dhowahay adiga iyo asxaabta Cusub TV na waa idin salaamaya. Intaas markii laga gudbo, waxaa jira wax markay bilaaw ahaayeenna magacay lahaayeen oo dadka waxbaa gubaayay. Hadda laakiin dibka muddo la saarnaayo waa lala qabsada, sharciga kamid noqdeen. Wax haddii lagu soo celceliyo oo muddo la joogo, waxay kamid noqdaan sharciga. Hadda kelmadan hadda aad sheegtay oo dhulboobka ahi hadda sharciga kamid noqotaba, dadku waa iska ilaaween in dhul dhaca lala yaabi maayo. Hadii waxaas wax iska caadiya noqdeen. Waxaana khasaba wax jira haddii wax laga bedelo ama ha loo bedelo si positive ama si negative ha loo bedelay, wax jiray haddii wax laga bedelo saameyn kasoo baxda. Saameyntaasu siday doontaba ha noqoto, waqtiga dheer iyo waqtiga gaabanba. Hadda dhulalkan la qaaday oo marka horena ku bilowday dhulalkii danta guudda ummaddu iska laheed, especially xeryihi military oo kale ku bilowdeen, marka dambena ku bilowdeen, ku darsameen meelo kaloo aan dan guuda laakiin hadda la isticmaalo oo isticmaal ku jira. Marka hore waxay ahayd meelaha danta guud aan la isticmaalin oo xeryaha military way ka guureen oo ugu horeysay. Marka dambena waxaa ku biireen meelo la isticmaalo dan guud oo isticmaalka isagoo ku jira inta dadka isticmaalaya laga wareejiyo, loo bedelo dan gaara loo bedelo oo da shakhsiyaad la siiyo. Marka waxa noocaan oo saameynay leeyihiin, saameyntaas ay leeyihiinna de waxaa ugu horeysa hadda waktigaas qofka laga qaadaa ama kan isticmaalayay oo inta laga qaado banaanka taaganoo roobka iyo qoraxda ay banaanka ku dilayan ha noqdaano, ama ha noqdaan waxaanu dadku aysan aqaaninoo qaxi iyo dadka iyo buuq iyo katarbiilka iyo ha noqdaano, ama ha noqdaan burburka dhaqaalaha. Markee qof dadka meelaa u dhisnaay, guryaa u dhisnaay, ama dhagax ha noqdaano ama guri yar ha noqdaan oo dhisnaay, markii la burburiyo dhaqaal burbura kasoo baxayo. Waxa noocaano waqtiga gaaban waxay ku leeyahan dadka qax iyo tiihay ku reebayaan. Marka haddii hadda ay ahaan lahayd oo kale meelihii danta guuda la isticmaalaya iyagana, sida hadda MCH oo kale, meelo iskuul hadda ma laakiin cisbitaal oo kale, meelo waxbarashadoo kale waa iyagoo la isticmaala. For example, hadda waxaan xasuustaa MCH ku yaala meesha la yirahdo Laba Dhagax iyo Baar Ilaa agtooda ku yaalo kaloo, iyadoo 500 oo markay ugu yartaa 50 qofood ay isticmaalayso, ilmaahoo la talaalaho, talaalka uu socdo, malmalaadooyin qaar la siinaa, dumar oo uur lahaayoo kale iyo saf ay ku jiraan oo wixii shaqadaas ay socoto, MCH shaqadiisa ay socoto, in inta loo yimid oo furayaalka laga qaado dadkan albaabka dambe laga dareeriyey oo wixii o dhan la baabiyey oo la jejebiyey, dad inta la siiyey meesha dadku shala uu ku sawiraayo MCH ka dadku ku sawirayaan oo lagu baaro, lagu daweeyo ilmaha, lagu talaalay ahaan jirtay, maanta baabuuraa ku sawiran wadada inta la siiya baabuur lagu sawiray. Marka kuwana saameynta waqtiga gaabana, murugadii wixii siday ahaayeen, waxay aqaan jireen oo ahayd meeshaan inay meel iyagu iska leeyihin ahayd, maanta inta laga qaaday baabuur lagu sawiray, dadka inay baabuurta ka qiimo badan tahay oo ilmihii wixii la talay baabuurta ka qiimo tahay. Hadda waa ku yaalla weli meesha ugu weli jidka 30 ku saaran yahay, meel luqa kuma yaalo. Wardhiigley oo dhan MCH keligeed ay leedahaa. Kuwa dambe hadda la camcamiyo dhilooqol iyo wax laga sameeyo meelahan iskuulka 15 May agtiis baa la sheegaya, laakiin kan caanka ah oo dadkan Wardhiigley degan oo dhan MCH ka dumarka iyo carruurta tabarteer ay lahaayeen, halka xabo noocaas u ahaa meeshii ilmaha la talaala ay ku sawiraan jireen, maanta baabuura ku sawiran lagu hagaajina. Marka waxaa noocaan oo saameyn waqtiga gaabana oo dadku aysan cawadi la hoya karin oo laga yaabo dad inay Ilaahay amarkiisa ay sababsadaan inay u dhintaan dhibaatooyin kasoo gaara, ama naxdin ha noqoto ama darxumo ha noqoto, kasoo gaara ay u dhintaan, qaar ay banaanka ay guriyaan. Maxna saameynta waqtiga gaaban waa tan. Waxay kala yeeli karaan saameyn waqtiga dheer.
Intaan u gudbin saameynta waqtiga dheer,
Ha.
Horta dhulboobka oo waqtigan socda dhowr mar dadkuna si uga hadlayaan, madaxda dalkan markii arrimahaas la weydiiyey ama si publica madaxweynaha dhowr mar uga hadlay, Waxa uu sheegay asiga dhulboobka ma soo qaadin, waxa uu sheegay, waxa uu leeyahay waa Xamar oo basiib sii ahaanayso oo wajiyada la filayaa baabuur dabdamisa, dadku arto waa isku gubtaan.
Waa garta. Waa garta.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay wadaa jidaa la falayaa, waxbaa la hagaajinaya, Xamar qurux badan inaan soo saarnaa, ilaa meesha waa magaalo caasimad ah. Marka adigna sidee isku qabana, dadkuna sida ay leeyihiin iyo madaxweynuhu sidee leeyahay? Bal horta marka hore sideen isku
Bismillah, horta adeer waa mahadsan tahay. Waa dee su-aal raba in la isweydiiyo. Marka waa arkay madaxweynaha iyo qoladan hadda maamul ku jirtaa iyagu de dhulboob haddii la yidhaha tuugaan inay dhahayaan dhulka boobina dhihi maayaan, markay magac qurxoon u bixiyaan waa iska fiican tahay. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay haddii MCH kan sheegaya wadda ma dhex marto, wadda loo bixi maynkaas jidka 30 ku saaran yahay, waa laba boos, boos kale ku cabiran yahay, kamana dheere kamana gaabno, MCH aana la yidhaha.
Haddana meesha dadku ku sawiraya baabuur ku sawiranta oo baabuura inta loo bedelaa baabuurta lagu hagaajiyaa, markaas waddo loo biximayn. Jaamacadda caafimaadka oo ku taalay cisbitaal Digfeer hortooda ay kasoo bixi jireen dhakhaatiirtu, ay kasoo bixi jireenba, dadaa deganaay. Waddo dhan uma baahna dadka inta laga jaamacadda lagu soo celiyo u baahneed ma aha. Waxaas meeshii kalkaaliyaalka caafimaadka ay deganaayeen, kalkaaliyaalka caafimaadka ay kasoo bixi jireen Digfeer iyadana ka sokaysay, dee guryaa la gadaaba oo meeshii ayada inta dadka laga kiciyo, waa xaq in laga kiciyo marka ummadda iskale loogu shaqeeyo. Kalkaaliyaalka caafimaadka iyo dhakhaatiirtuna waa labada ugu qiimaha badan, markee noole Ilaahay abuuray oo bani aadamka la qiimaha ma jiro, ka qiimo badan maaha, la qiimaha ma jiro. Dadka ayaga noloshooda wax u taraan ugu qiimo badan. Marka Ilahay waa tuulaha: waman axyaa kanama axyaa naas, kanama axyaa naasa jamiican. Hadduu qof kamida uu nooleeyo, kanama inuu dadkii oo dhan nooleeyo, qiimaha ay leeyihiin. Waman qatala kaanama qatala naasa jamiican. Hadduu mid dilana kaanama say qiimaha ay leeyihiin. Marka dadka noocan ay dhakhaatiirtu waxa ugu qiimaha badanay kamid tahay, kalkaaliyaalka iyo caafimaadka waxa ugu qiimaha badanay kamid yihiin, ama shakhsiyaad kasoo baxa ha noqdaan ama xarumahooda ha noqdaan. Kuwii noocaan ahay marka inta la bedelo guryo laga dhiso, adeer waddo la furay ma ahayn ee sida in lagu soo celiyo. Ta kale waxaa kaloo iyadana muhiimad kale leh oo la rabaa dadku maanta inay ogaadaan, kelmadaas anigu bixi maayo, dadkaa la raba eray bixin inay u sameeyaan. Haddii hadda qof inta soo baxo uu jejebiyo masaajidda, nin madaxweyne ama wasiir ama un mas-uul oo meel saraa hadduu caan ku noqdo Inuu masaajidda jejebiyo, masaajid intaa la jebiyo jiro, masaajid loogama dhex tagay, masaajid Ilahay waa loo jebiyey.
Masaajid Xamar ku yaal tusaale.
Laakiin caam ahaanba hadduu qof caan ku noqdo inuu masaajidana jejebiyo, magaalada ka mamnuuco, isla markaasna dugsiyada qur-aanka lagu dhigto uu jejebiyo oo baneeyo, guryo ka dhiso, masaajida meeshoodana guryo ka dhiso, maxaayidda islaamka lagu bartana uu ka dhiso, inta jebiyo guryo ka dhiso, ninkaas dadku isagoon dhihin magacaasa la yidhaah oo le wax baan islaaxina, ayay dadku magac u bixinayaan. Magac u bixinaya waxaa la yihahdaa diin ladir, diin nacib yaa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Ninka noocaas diin nacib arkay, wax allaali wixii diin lagu soo galan uu jebina. Waxaa la rabaa dadku inay magac u bixiyaan raadka dowladnimadu, raadka dowladnimadu dhulkan dowladdaa iskale, raadka dowladnimadu meesha uu ku yaallo cidda baabi'isan maxaa loo bixinaya? Dadka raba inay magacyadiisa u bixiyaan raadka dowladnimada. Cisbitaala la burburiyey, waxaa laga dhigay guryo. MCH la burburiyey, waxaa laga dhigay guryo. Cisbitaala la burburiyey, waxaa laga dhigay guryo. Jaamacadii dhakhaatiirta la burburiyey, waxaa laga dhigay guryo. Stadium Muqdisho la burburiyey, stadiumka meesha ku yaala, laakiin barxadii u dhexaysay stadiumka meesha lagu ciyaara Iyo wadadii weynooda jidkan warshadaha dhulka u dhexeeya dhismayaalaha ka socda oo qolaa la siiyey.
Iyo wadada.
Magaci dowladnima lala dirira, magaca loo bedela. Meesha kasoo horjeedo iska lahaayeen gaadiidka dowladda hoose iyo iska lahaayeen iyo dhulbixinta iska lahaayeen guryo laga dhisana ma aha. You name it, wixii waddan ku yaalo dhanba xeryo dhana inta dan guud laga bedela waxaa laga guryo laga dhisay. Waxaa noocaan oo dhan oo la sameeyey raadkii dowladnimada oo ah meelihii loogu adeegi lahay ummadda oo ama cistaa laga dhigi lahay, marka inta la burburiyo dad shacaba lagu soo bedelo ee guryo laga dhisay, raadka dowladnimada lala dirdiro, waxaa la rabaa magaceeda in lasoo helo. Marka haddii kii masaajida burburiyey iyo macaahidda islaamiga burburiyey ama dugsiyada burburiyey aan u bixinay diin la dirire, aan u bixinay wixii la dhihi jiray adiga sida rabto ha noqotay nin diinta loo bixiyey, kan astaamaha dowladnimada cidda la dirirtana magacii loo bixina dadka la rabaa in laga helo.
Waxaan ku weydiiyey, waxaa sheegtay dadka masaajidda tusaale kale, marka masaajid qof burburiyo kale dadku diin la diriri waaya, waa weli waa la diriraya. In qofka MCH aa sheegayso noocaas intaasoo boqoloo qof ka shaqaynayay, u shaqaynayay, inta la durduyo, inta la jajabiyo oo dadka lina iska baxay, garaash laga dhigo iyo dadku aysan ay inta iska hogtaan iska baxaan, maxay ka dhigan tahay macnaha? Ma fahamka ma dadka fahamkooda aada u liita?
Horta hal dhibaataa jirto, anigu marar badan waa kusoo celceliya markaan dee idaacada ka hadlayo kale. Waxaan idhahdaa, fiiri, adduunkan horumaray marka la joogana, qofka markii inta imtixaankii lagu naqanaya madaxweynaha laga qaaday imtixaanka, madaxweynaha uu soo baxo, kaaro jeebka markiiba kala soo baxaa macnaawiya ee aan ahayn qoraala, laynkoodna ay ku qoran tahay "Anigu waxaan ahay shaqaale." Maya, laynkoodda waxaa ku qoran "Dalka waxaa iskale dadkan shacabka." Laynka labaadna waxaa ku qoran "Aniguna wax dadkan u shaqeeya." Intaasa labada layn ugu qoran. Waa dunida horumarta markii la yidhaha.
Aad iyo aad.
Ninkan waa shaqaale, contractaa la siiyey, xilligu ka dhacaa waa cabsanaa, mushaaro saxiixa, hadduu imaa waaye la eryaa, saas oo kale. Marka ninkan waa shaqaale, dadka wadanka iskaluna waa dadka shacabka. Adduunkaas waa saas. Annaga wadamadeen marka la yimaaday dunida saddexaad marka la yidhaha, kan keliya ma Xasan Sheekh keliya ma, kii ka horreeyana ma, kan ka dambeeyana ma, caam ahaanba dunida saddexaad waxaa lagu inkaaray haba kala daraadaane. Ninka markii la madaxweynaha dalka wuxuu soo baxa "Dalka anaa iskale 4ta sano aan joogo kow, dadkuna anay shaqaale yihiinoo anay shaqaale yihiinoo," sidaas oo kale wax kale qofku dhihima. Marka maadaama ay saas tahay, shacab aaminsan dalku inuu iska leeyahay madaxweynuhu, ayaguna ay yihiin addooman meesha iska fadhiya, waxbana aysan ahayn, asagay u shaqaynayaan, iyo madaxweyne aaminsan inuu isagu yahay milkiilaha dadkan iyo dalkan iyo dhulka, waxa milkiil inuu ka yahay, dadkuna asagay u shaqeeyaan. Adeer, MCH kana waa inuu inta burburiyo oo uu yidhahdo islaanta hooyadeega keliya, islaanta anigu aan qaba keliya ku umuli karta, qof kale kuma umuli karto. Waana inuu yidhahdaa wadadan jidka 30-ka iyo tan warshada caanaha iyo suuqa soo gasha waxaan soo galo oo khudaarta ku timaaday iyo maanta wadooyinka waa xirxiran yihiin oo maxaa dhacay? Habreertay gabaralta saaxiibteed ninka qaba walaashiis gabaray dhashaa aa loo dabaaldegaa sanad gurideeda koowaad. Marka wadooyinka dhan waa xiran, marka dalkaas iskale.
Dadkuna waa addooman say u shaqeyn soo aaminsan yihin, dadkuna saasay ku aqbalsan yihin. Marka labadaas group ay kasoo dhex baxday in MCH ka iyadoo Wardhiigley oo dhan keligiis MCH yahay, 50 ilma la tallaala, malmalaadana la siinaa, islaama uurlana la baara, in inta furyaalka laga qaato la bedelo, ayaguna ayagoo ka raali sida daanyeero iska waa dad jaholaa oo umiyiin oo waxay kala ogeyn aysan jirin dalka inay leeyihin aan ogeyn, iyo madaxweyne iyo dowlad. Madaxweynuhu hadda ninka waxaa sameeye maaha, laakiin cidda sameynaya waxay wakiil ka tahay madaxweynaha. Gabadha guddoomiyaha degmada Wardhiigley shaqadaas ku bilowdo dalka waday waxay wakiil ka tahay madaxweynaha, sababtoo madaxweynaha waxaa wakiil ka ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gobernatoraha gobolka, gobernatorahana guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmadana saa sameynaya. Madaxweynahay si indirect wakiil uga tahay. Marka ninka dalka iskale wakiil ka tahay, marka waa in furyaalka keliya qaadato kaligeed, dadkana la eri waa umiyiini. Marka labadaasi ka dhex yimideen waxaan, wabillahi tawfiiq.
Markaan kusoo laabano saameynta ay ku leedahay dadka hantida, waxaa sheegto kale MCH, tusaale kale oo aan soo qaadan karno jaamacadda aad sheegto kale, tusaale saameyn noocee ayadana ku yeelan kartaa?
Adarta saameynta ku leeyahay karta waxay tahay adduunkan midaa jirtaba. Adduunkan waxaa jira dadkooda wax ku falaya. Adduunka dalka dadku uu iska leeyahay shacabka, dowladduna ay shaqaalo tahay. Markii sanadku u dhamaada waxaa la yidhahdaa sanadkan meeqa ilmood kusoo kora dalka? Waxaa kusoo korortay 1 milyan oo ilmood kasoo qaad, rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdaan, aa kusoo koror. Okay, plan hadda waxaa loo sameynaya 5 sano kadib ilmahan waxay u baahan yihin iskuullo, waxay u baahan yihin guryo ay degaan, waxay u baahan yihin wadooyin ay maraan, waxay u baahan yihin baabuur lagu qaado. See la yeelaa? Waxoodii hadda la diyaariya, 5 sano kadib waa loo diyaarinaya. 1 milyan kuwa hore la taabamaayo, laakiin kuwa cusub baa loo diyaarinaa. Hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya bal kuwo iyo wax loo diyaariyo hadda cusub oo loo diyaariyo, jaamacado dhakhaatiirta ilmaha daweyleed ay kasoo baxaan iyo iskuullo ilmaha ay dhigtaan iyo hooyadooyinka dhala doona meelay ku umulaan in loo sameeyo iska dhaafe, 60 sano ka hor kuwii dadki joogo Soomaaliya oo dhan dadka jooga waxaa ka tira badan dadka daxmar jooga. Kuwii loo asteeyey berigaas oo la yidhaahday dhakhaatiirtuna meeshaan kasoo baxaan si ay dadkan u daaweeyaan, kalkaaliyaalkii la shaqeyn intaan kasoo baxaan si ay ilmahan iyo daaweeyaan, cisbitaalkana hooyadan ha ku umusho, dadki nambarkii yaraayo berigaas la yidhi. Hadda marka la burburiyo oo dadka hadda dhalanaya iyo kuwa joogo dhalala intaa u meela, yaa dhakhaatiir u noqon inta kasoo baxayaan, yaa kalkaaliya u noqon inta ka imaanayaan? Haddii indhaha laga duugay, macnaheedu soo maqan qaanayan inay nidaamka dawliga markaas yidhaaho inuu wadnaha uga dhuftay cirbad tallaala, tallaalkaasoo indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga intaba tiraayo, ilmo wada handicap ay soo baxaan oo aan caqli iyo dhegay indha lahayn. Sababtoo ah hadduu canugan uu noqday jiri, waxaan umalaynaa xilligii waxay ahayd malaynaa maxkamadda imaanayn agteeda in inta camera ay la dhex maraan Horn Africa iyo Shabeelle iyo inta camerooyin la dhex maraan ilmo oo jiri oo caseeyaal iyo meelo fafadhiya, in la yidhaha mustaqbalka maxaad rabtaa, ee kan ugu mustaqbal fiican uu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo hogaamiye kooxeed. Marka wax kale maba yaqaanaanba ilaa intay soo barbareene. Hadda marka in iyadoo nidaam dawli uu jiro, haddii dhaqaatiirtu meesha kasoo bixi lahayn laga xiro, kalkaaliyaalka meeshada la xiro, islaantana la yidhahdana lacag dhiibin kuma umuli kartid, waxba ay noqdaan islaan jir iyo ilmo ay dhashay, ilmo banaanka ay kasoo baxaan. Soo waxa la diyaarina maaha ilmo aan qalbi iyo dhega iyo midna lahayn oo waxbarasho iyo mustaqbal midna aan lahayn oo wada jiri oo mustaqbalkooda uu yahay inay kooladan dhuuqaan, hogaamiye kooxeed noqdaan, hadda la tareer garayn sooma saameyntooda waa taas marka.
Ay sida dhanka kale qof dowladda Soomaaliya oo kale meeshi waxaa la rabaa dowladda dalka in dadka service u qabataa la rabaa. Waxaa leedahay adigana MCH ama la arkaba MCH oo dad u shaqeynayo, dadku lacagtooda la bixinayo, meeshi la raba in dowladdu ayba maadaama ay dadku canshuur bixiye yihiin, ay dadku inay sabab qaab noocee ahay dowladda ay ku keentay ama loo fahmi karaa in dowladda ay dhul dad leeyihiin oo intaas la eg oo MCH ah, dhakhaatiir jaamacadda dhakhaatiirtaas kale tusaale kale usoo qaaday in la jajabiyo, maxay ka dhigan tahay?
Adeer, waxay ka dhigan tahay, fiiri, waa aniga sheegaayo, horta dowladdu haddaysan ayadoo damiir iyo garasho isku xilqanta haddaysan yeelan, dalka iyada iskale oo dee madaxweynihi wuxuu aaminsan dalka iyada iskale, damiirka ilaali lahayna isagaa laga rabaa. Baarlamaanka celi lahay oo dhihi lahay damiirku ilaali lahayna waa damiir laawayo. Waa tuu ninkii berigii ka hadlay Cabdulqaadir Xirsin Yamyam 91-dii markuu hadlayo, qolada uu ka hadlayo oo guddiga ahayd oo meesha fadhiday oo Soomaali loo soo diray ergada ahayd oo 500 oo Etoobiya kula hadlayo, waxay ahayn baarlamaanka hadda fadhiya. Markuu inta wejiga gacanta saaray uu yidhahday, isagoo qoladii ergadooda 500 oo Cali Mahdi iyo Caydiidi ay ku jiraan, asagoo la hadlayo, inuu inta wejiga gacanta saaray uu yidhahdo: "War waxaan iga hor muuqdaa ma dadaa, ma geedaa, ma noolaa, ma dhagaxba, ma ragaa, ma dumarba, ma wax magac qabiiloo matalaya ururaa?" Markuu intaas yidhi, masiibooyinkii dhacdo 92-kii, 91-kii, ummadii islaysay, qaxi iyo dhibaatadii cagabararkii wixii dhacay, asagoo ka fikira yirahda mashaqooyinkii dhacay weji muruga qariso, mashaqooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee, maskaxdii iyo aqoontii miyay soo halmaameen? Waxa ma oga miyaa weli ma ogayaal war mooga. Markuu saas lahaa uu bergaas la hadlaya baarlamaanka hadda fadhiya inay rabeen qabtaan dowladda.
Waana 92-dii.
Waa 92 markuu ka hadlayo. Wax uu la hadlayo hadda waa xildhibaanada hadda fadhiyo, iyagoo la raba inay dowladda challenge gareeyaan oo madaxweynaha ku celiyaan oo hadduu diido soo xiraan oo xilka ka qaadaan oo ku ciqaabaan oo wasiirada yeelaan oo sadarka loo yeelan. Nimanka dhiira saasay ahaayeen.
Aad iyo
Ayaguna waxay ahaayeen weji muruga qariso, mashaqooyinkaas dhacay oo jaamacadaha la burburinayo, ilmaha iyo naagaha la baabi'inayo, baabuurta la dardasiinayo, waxaasoo dhanba ka madluunsan ma arkee, maskaxda iyo aqoontii miyay soo halmaameen? Maba lahayn marka horeba.
Marka dad dhoohano eber iska ahayn baarlamaanku, madaxweynahana iga doortay, asiga meeshuu ku farabaxsaday wuxuu ahay un waan hadda kahor ka sheekay, waxaan ku leedahay hilib cun iyo caws cun haddii la isku dhex daayo, laakiin caws cunka cidda iskale waa xoolahe, aysan libaaxa iyo hilib cuna aysan ka celin, waxay noqonayaan inuu sida uu doono u laayo. Iyaguna markaas inta qusquslan yidhahdaan, wallahi libaaxan libaax halis waa, geela toban toban u dila, oo ay meeshay ka celin lahayn saas yidhahdaan.
Aad iyo aad.
Marka qoladii ka celin lahayn waxay ahayd baarlamaanka oo caws cun ka mid kusuulka ahayd. Nimankan hilib cunka oo executive-ka la yidhahdo madaxweyne ugu horreeyana qolada ka celin saasay noqdeen. Wixii dhan marka waxay noqdeen inay qolada madax banaanado sidii doonaan ay ka yeelaan. Taasaa waxay noqotay marka waa marka aan leeyahay, war xitaa haddii dhinac kale laga fiiriyo, waxaan consequencegooda ama saameyntooda waqtiga dheer marka la fiiriyo, ma waxaa kuga soo dhacee, war tolow ma dowladnimo wax la yidhahay la dagaalsan yahay nimanku? Ilaa haddii la yidhahdo, fiiri, markaad ka timaado Afgooy oo aad u baahan tahay cisbitaal, cisbitaalka ugu soo horreeya waxaa waaye cisbitaalka la yidhahdo Banaadir iyo Madiine iyo Digfeer. Cisbitaal waa cisbitaal ka horreeya ma jiro. Dhulka ka dhexeeyo dhan oo danguud ama cisbitaal laga furo, ilaa dad beri hore kuma nooleen waa la furi lahaay. Haddii la yidhahdo iskuul la soo aado, waxaa ugu soo horreeya iskuulka la yidhahdo Taleex, oo hadda Taleex man Imaam Shaafici la yidhahdo Taleex la dhihi jiray, warshada caanaha ku yaala. Iskuulka xagga ilaa Afgooy ama webiga dii ku yaala ma jiro. Ummadina waa ku nool, iskuul dowladeed male, cisbitaal male. Suuqa haddaad tirahdo soo aad, markaad webiga ka timaado ama markaad Afgooy ka timaado, markaad Jasiira ka timaado, ilaa Dhanan aad ka timaado ama aad ka timaado Marko, iskuul suuqa kugu soo horreeya waa suuqa Bakaaraha. Suuqii kaleo laga samayn lahay lagama samayn.
Lagama samayn.
Markaas dad ma jirin. Hadda dhulka danta guuda ku yaalay waxay mudan tahay iska dhaafkan danta guuda isaga waa misiisa loo haye oo ummadda loogu shaqeeye, in inta meel kaloo dheeri loo baahdo dadku dal dhulka iska leeyihin inta laga qaado dan guud laga dhigo, saas ayaa in la yeelo. Marka kelmad la yidhaahdo dowladnimo raadkeed in lala dagaalama calaamadeeda meesha ka muuqataba. Marka saamaynta ay yeelanaya, waayo waxaas wasiirka isoo ka markhaati kaca wato inta soo istaagay ayadoo qodobo sharciga oo ku yaalla baarlamaanka axdi qarameedka waxa la yidhaha qodobo sharciga ku yaalla iyagoo ay jiraan oo la leeyahay waxbarashada dugsi hoose ilaa dugsi sare dadka wadani muwaadiniinta free u tahay, waa in free looga dhigo, dowladda uga dhigtaa. Caafimaadkana kadalika la leeyahay. Wato inta wasiir soo istaagay oo yidhahdo dadka waxbarashada xaq looguma leh, caafimaadna xaq looguma leh. Madaxweynehina waa kan bixinaya iskuuladii iyo meelaha caafimaadka iyo MCJna waa kan dad siinaya. Labada was leeyihin. Marka raadka dowladnimada in lala dagaalama meesha ka muuqata, ama ha ogaadaano ama yaysan ogaanin. Haddaan ninkii cadaalad daray naqane, ninka masaajida burburiyo, macaahidda burburiyo, dugsiyada burburiyo, guryo ka dhisa, haddaan diinna ayb aan kula dirnay, diin la dirir haddaan dhahno, ninka astaamaha dowladnimada la dirirana dadku magac ha u bixiyaan.
Marka waa si kooban waa sheegto, waxay dadkan oo dadka diinka dirirka aan dhaha kol tusaale kale masaajid jabiyo kale dadku saaid u fahansan yihiin, laakiin dadkan waaqicigaa dhisnayn waa taas, waa taas waa aad u fahnay dadku inay, waxaan rajeynaya inay aad uga fahmeen. Sheekh Cumarna waa mahadsan yahay. Taas waa saameynta Saameynta dhow.
waqtiga gaabana. Waqtiga dheer, waqtiga gaabana.
Waxaan u malaynayaa waa ayadana waxaa laga yaabaa saameyn noocaa ah ama mid fog oo nooca ah ayay ku yeelan kartaa hadda qaabka hadda wax u socdaan.
Waqtiga dheer.
Waqtiga.
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer waa mahadsantaha, waa runta. Saameynta dheer horta waxaa ka mid noqon karta hadda midda aan lahaa raadka dowladnimada oo lala diriro, saameyn waqtiga dheera oo burbur iyo Soomaaliya sababee haddaan usha dhexda laga qaban, sababtoo ah dadkan wax ka dhexeeya oo isugu yimaadaan oo danahooda ay ku ilaalsadaan oo ninka jooga Raas Casayri, ninka Raas Kamboni jooga ka dhexeeya oo wada ilaaliyo wada higsana, waa in la helo, waa dowladnimo. Qabiilnimo reerkiisay ku kooban tahay, deegaanku waa inta xoolaha ku ilaalsado ama gurigiisa uu ku yaalo, laakiin waxa la yidhaha dowladnimada oo adduunkana lagula xiriiro dadkana ka dhexeeya, haddii raadkeeda lala diriro waxay noqonaya consequence xun oo ah bililaqadii dowladii Maxamed Siyaad Barre 91-ka markay dhacday, sida inaan la dirirno xafiisyadii, inaan wixii raad dowladeed o dhan aan baabi'ino, dukumentiyada aan bililiqaysano, dhib ka dhacay oo nidaam maamul ahoo dad waaweyn ay wadaan loo bedelo kale noqono. Saameyn waqtiga dheera in raadka dowladnimada iyo meelaha danta guud oo calaamada dowladda ay ku taalo, meeshii dowladnimada lagu adkay lahay oo markaad socoto 1 kilomitr ba aad ku arki lahayd iskuul ama aad ku arki lahayd jaamacad ama aad ku arki lahayd cisbitaal ama aad ku arki lahayd suuq ama aad ku arki lahayd dowladdu ay ku shaqeyn ummadda loogu shaqeynayo, meeshii laga arki lahaa haddii la baabi'iyo ee lagu soo celiyo dad shacaba keliya inay noqdaan, waxay noqonaya dowladduna waa lafaha qofka ku dhex jiro xoogga leh oo caafimaad qaba oo hilibka qaadi kara, shacabkuna waa hilibki. Haddii marka lafihii lasoo baabi'iyey inta la xogo loo bedelay hilib, in qofka socdo ord rajo lagama qabo, dowladna ma istaagi karto. Nin ordaaya wuxuu leeyahay laba calaamadood: lafa xoog loo caafimaad qaba iyo uurku jir caafimaad qabta iyo hilib lafaha ka culaysan. Intaasuu leeyahay. Haddii inta lafaha xooggale la baabiyo, la xoqo, hilibka lagu daro, ordaagu ordaay ma noqon karo, wuxuu noqonaya maroodi madax luga doora leh. Maroodi luga doora lama socon karo. Dowladnimadu si ay u yeelato luga maroodi, waa in danta guud la badiyo, aan la yarayn. Waa in danta guud dadka lagu fidiyo, ummadda loogu shaqeeyo. Waqtiga dheer saameynteeda tan ugu dilidata waxay noqonaya tan ah in nidaamka dowladnimada raadkeeda uu baabao. Taas waa meel. Meesha kale, 1991 ayaa wadda baxday.
Aad iyo aad.
Waddadaasu markay baxday waxay tagtaa afar magaalo. Haddii aan laga celin intaysan magaalada gelin ama magaalada markay tagto aan lagu ekaysiinna, waddadu waa soconay, waxay magaalo magaalo uga gudbay.
Magaalada koowaad oo 91-ka marka wadada la faray imarta waxay noqotay magaaladii la dhihi jiray boobka warshadaha, magaalo la yidhaah ay tagtay 91-ka.
Aad iyo aad.
Boobkii warshadaha ay 92-ka tagtay. Inta 91-ka la falay waxay socotay 92-ka markii la gadana boobka warshadaha magaalada la yidhaah ay tagtay. Oo maxay ahayd warshadahaas? Kasoo qaad warshada la jiray safayna batroolka Ciraaq ay noo samayso, ku taalay meeshan jasiira agteeda, meesha hadda la yidhahdo Turkisom agteeda ay ku taalay, oo jasiirada Turkisom udhexaysa. Waxay ahayd warshad caalamiya. Wadamo waxaa jira shidaal leh, laakiin warshada safeeya shidaalka aan lahayn. Anagoon shidaal lahayna Ciraaq inta ninka la jira Saddam Xuseen uu xukumi jiray inta noo sameeyey warshada sifaynta batroolka qaaliga noogula sameeyey. Warshadaas inta marka soo istaago isagoo shidaalka oo dhagxaana wada oo waxaa soo istaaga dekada, marka soo istaago tubo weyn loo diyaariyey inta ku shubo, baabuur lagu qaadi maayo, tubadaas inta ku afuufay warshada dhexdeeda kasii daynay. Warshaduna inta safaysay baansiin iyo nafto iyo waxyaabo kale iyo gaas iyo u kala saaray intay u kala baxaan.
Isla meesha?
Warshada meesheeda ku taala, iyadoo dhaqaaqi maayo. Tubadana markabka ka timaadaa, markabku soo beriga soo jiiri maayo, dooman iyo maraakiibna oo lagu soo qaadi maayo, baabuur isagoo bartiisa agan afka loo gelina inta ku afufay warshada dhexdeeda, warshada safaynay. Qiimaha intay leedahay fiiriya ay berigaas lahayn. Warshadaasa ugu horeysa. Warshada kale horta warshada la jiray Mareere ee sonkor soo saari jirtay, ee nimankii mooryaanta ii sheegeen inay ugu tageen iyadoo sonkortii dhul weyn oo beero kalaa sonkortiyo diyaarsanay ku afuufay oo jawaanida weli aan lagu shubay, inta loo tago shidan inta la damiyo, nimana inta jarjareen warshada noocaas ahay iyo kuwa tirada badnaayo jidkan la yidhaha warshadaha caanku ah ee ku yaalay ee Soomaaliya iska leedahay, 20 50 warshado aan ka yarayn iyo kuwaas waaweyn ay ugu caansanaayeen, warshada sonkorta oo Jowhar ay ku jirto, tii kaloo Balcad ay ku jirto dharka, waxaan oo dhan warshado dalku iska lahay. Nimana inta furfureen oo aydoon loo jeedin ayagoo dhuumana intay yimideen oo jarjareen oo wiishash keeneen oo habeenka aydoon loo jeedin rarteen. Marka waxay isleeyihiin haddii adinkoo qaadana laydinku arko nidaam dawli hadduu dhisho waa laydin soo daba kaca. Ayagoo dhuumanayo tuugay inta xadeen ay qaateen. Markay qaateen waxay ka baqayeen nidaam dawli hadduu yimaado in loo qabsado. Say u baqayeen nidaamka u joogeen magaalada u horreysay oo la tagay waxay ahayd warshada boobka. Warshadihii boobeen, adduunka ay kasoo iibsadeen, waa kala dhuunteen, meeshii iska fadhiyeen. Dowladnimaa dhalatay. Waa tan hadda 20 markii lagasoo bilaabo, 2020, 2000 meeshii lagasoo bilaabee dowladnimadaa dhalatay. Waxay waayeen cid kaba hadlaysa warshadihii iyo wixii qaatay oo dib isu weydiinaysaba.
oo dib isu weydiinaysa.
Nimanka waa yaabeen.
Ilaa waagaas waxay ka cabsanayaan dadkan in lasoo daba kaco,
in lasoo daba kaco oo qaab loo qabsado oo warshadii loo qabsado. Nimanku waa kari kareen in inta meeshooda warshada ku haystaan oo dhulkaba isku qabsadaan ay ayagu isticmaalaan, waa kari kareen, laakiin waxay isla walida ku gadabaana dambiilaad naqanaysiin. Warshadihii qaateen, waa la carareen. Maadaama aan lasoo daba kacayn, hadda inta soo noqdeen nidaamka dawliga o dhan inta ku heshiiyeen, waxay dhaheen: "Haa, warshadihii ama nagala rabaa maya, ilaan dhulka warshaduhu ku yaaleen iyo dhulka gudaha xataa annagaa iska lahayn." Waxay u yimideen warshaduhu hadday tegi kartay inay tuuganimada inta ku dhiiradaan danti guud oo dhulka ay ku fadhiistaan ay qaataan oo nidaamka dawligan uu ku taageero meesha ay ku hore u qabsan lahaa. Marka tuuladii hore, magaaladii hore oo ahayd boobka warshadaha waa laga guuray, waxaa loo gudbay magaaladii labaad oo maxay tahay? Dhul boobka loo gudba haddana, oo dhul alaaliyo danta gudaha warshadu dhulkooda uu kamid ahaa. Magaaladii boobisay wadada tagtay. Haddaan haddii laga celi lahay tii hore oo kii warshada boobka lagu celi lahay oo warshadii la weydiin ama loo ciqaabi lahay, dhul boobka ma imaan lahayn, magaaladan looma soo gudbi lahayn. Kii marka la celi waayo waa soo xergoosteen, magaaladii dhulboob ka yimideen. Hadda magaaladii dhulboobka lagu jiraa. Dadka qaylinayo dhulka inta laydinka boobay danta guudahay ummadda iska laheyd ama mid dhel leedeen lagaa boobay, nin kaloo Soomaaliya la siiyey. Aniga waxaan qabaa weli maanta waa janis meeshay hadda joogto waa Soomaali, waxeeda Soomaaliya la siiyey. Soomaali hadday Soomaaliya kala dhacdo, Soomaaliya dhaafi mee. Qofaa wax laga dhacay, laakiin dhaqaalaha iyo hantida ummadda Soomaaliya iskale weli waa sideedii, waxba iskama bedelin. Maanta meesha ay taagan tahay haddaan la qaban, magaalada kaloo ku xigtaan idin sheega, magaalada kaloo ku xigta Magaalada afar magaalo waay.
Magaalada saddexaadaa jirta. Aad iyo aad.
Magaalada kaloo saddexaad haddaan tan laga qaban, waxaa la yidhahdaa magaalada jasiira dhaca. Soomaaliya waxay leedahay dhowr iyo 20 jasiiradood oo ku yaala koonfur ilaa in meesha ugu dambayso waqooyi ku yaala, leedahay badda ku teedsan. Jasiiradahaas haddaan dhulboobka maanta inta wax laga qabto meeshooda lagu celino, dadka dhulka booba aan laga soo celin, ee raadka dowladnimada baabay aan dib loo soo celin, ee dadkii qaar aan loo ciqaabin, wasiiro bixiyey wasaaradan laga maarmay ayagoo guryo kiraa degan, iyo wasaaradda caafimaadka magaalada ku dhex taalo lagu raaxaysana iyadoo degan yahay meesha garaashka u ahaan jirto oo sbima la dhihi jiro nabadgudda soo horjeeda keliya xafiis u tahay. Wasiirada noocaan oo inta la dabagalo la ciqaabo, qaarna aan lagu xukumin service umadeedoo damba qaban karaan. Dowlad noocaan oo haddaysan imaan oo dhulboobka meeshan inta dib looga celiya aan dhulka la soo celin, nidaamkaanu ha sii jiro ama nidaamka kaloo bedela ha noqdee, waxaa loo gudbaa wadada hore u gudbee jasiirada dhaca, jasiirada iibsiga. Dhowr iyo labaatanka jasiiradood Soomaaliya leedahay waa la iibsanaa, waxaana laga iibsanaa dad cadaana oo ama military base ka dhigana ama goobo dalxiis ka dhigana oo wada lacagayso ajnabiya iyo shaksiyada, sida hadda ninka fadeexadda Maraykanka soo ogo kalaa oo jasiirada kaligood gadanaya loo gudbaa. Jasiirada Soomaaliya ma lahaa doonto haddaan tan la soo celin, ama nidaamka hadda jiro sii socda ha noqdo ama nidaam kaloo aan waxba ka bedelin asoo kale ha noqdo yimaadee. Dadkuna waa dad umiyiin aan wax kala ogeyn, dadka in iskama celi karaan. Nidaamyada jirana waxay dhacayaan ilaa jasiiradaha loo gudbaa, waa wadada saddexaad. Haddii jasiiradaha laftigooda aan laga qaban oo jasiiradaha markay tagaan inta loo dhigo la dhihin noo soo celi jasiiradaha aan la dhihin, hadda jasiiradan la Alaska Ee Ruushka iyo Maraykanka isku haystaan, Ruushka beri hore iibiyey, maanta dalkoodi kamid ah Maraykana iskale, Ruush ma tegi karo. Sidaas oo kale jasiiradahan Soomaaliya maanta iskale, haddii la iibiyo ummadahaas iska lahaanayo. Haddaan la qaban intaan la iibin, waxaa loo gudbaa 18-ka gobol. Waxaa la gaari doonaa inay dowladnimada raadkeeda waa baaba'ay. Inaad maqasho gobolka la Jubbada Hoose, kamani Maraykana 99 sano laga kireeyey, ayaga amnigooda sugaaya. Kamaniga la yidhahdo, meesha la yidhahdo Jubbada Dhexana, kamani waxaa la siiyey Ingiriis, isagana laga kireeyey 99 sano. 18 gobol saas loogu ekeeyo, dadka xoolaha la jiraan bidaaqa inta la siiyo, ninka la raba in laga celin, inta laga masaafuriyo, meel ku dhinto inta la geeyo, balkaas uu ku dhinto, Soomaalina dhulka uu saas ugu dhamaado. Haddii wadada 91-kii leexatay ee 92-kii warshada boobka gaartay ee markii la celi waayey 2021-dii iyo 2022-dii dhulboobka magaalada lagaa tagtay, haddaan laga celin dhulalka jasiira boobka gaarta, haddana dhuldhacay imaanaya. Anigu waxaan qabaa, allahuma fashad, Soomaaliya dhulka adinkaa iskale, nidaamyada dawliga jiran dhulka male, kulligood waa shaqaale. Dhulkii hadda laydinka boobaa, dhulka qole idin soo celinaya doorta, qoladaana diida, qola mar dambana ha yeelinina. Warshadihii qoladoodayna kula xisaabtama, dhulka iska dhaafay. Haddana saas yeelinina, geela iyo nimanka la jiro inta bidaaqa loo gooyey mararka qaarkoodna laga masaafurina dalka arki doontiin. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Cumar, horta aad iyo aad u sharaxday, aad u mahadsan tahay. Bal marka arrimahaas culus aa sheegayso intaan loo gudbin oo dalka jasiiradihiisa iyo goboladiisa la iibin, hadda wadda koowaad waa soo marnaba.
Magaaladii koowaad soo marnay.
Magaalada koowaad soo marna.
Magaaladii labaad joognaa.
Magaaladii labaad. Marka hadda magaaladan labaad bal sidee inta loo gudbo, ilaa arrimaha waa arrin culuse, aan looga gudbin hadda meesheeda, bal sidee bal ugu celi karnaa?
Adeer, waxaan isleeyahay wax weyn maaha, dadka oo garta dalka inay iyagu iska leeyihiin bis.
Dadku say ku garan karaan?
Waxay ku garan karaan de maya, hadda anigu markaan hadlaa ilaa fiiri, dowladu hadday iska leedahay wadadan oo la yidhahda jidka dowladda ama cisbitaalka dowladda ama MCA ka dowladda, dowladda marka tagay qaadanayad waxeeda. Dadka mar walba isticmaala waa dadkan shacabka oo iskale, dowladdu waa ugu shaqeysa, waa shaqaale, xafiisay ugu shaqey lahayd waay.
Laakiin dadku ma fahansanaba.
May, dadku ma fahamsan, anaa ku sheeg ma fahamsanaba. Laakiin dadka in la helo wacyigelin, hogaamiyaal bulsho inay soo baxaan, 10 qofood keliya oo hogaamiyaal bulshaa oo dadka wax garanaya oo la training gareeyo oo aniga iga aqoon badan oo iga faham fiican inta soo baxaan, dadka in saxda loo sheego waxaan keliya: war waxaa idinka iskale, maanta maalin ka dhib badan ma jirto, maanta maalin ka cabaad badan ma jirto, war waxaa laga dhacada iskale, ama dan guuda lagu shaqeeyo ama dan gaar lagu shaqeeyo iskale, waxaan oo dhan ogow, dowladdan waa shaqaale. Haddii Xamar meeqa ku nool? 3 milyan, 4 milyan qofood ku nool la yidhaha. Haddii 1 milyan oo kamid oo keliya waddada soo istaagto, dowladduna saacaday ku dhacee, amarkoodana saacada lagu yeelaa, cid dhaqaaqi kartana ma jirto. Laakiin dadku inay geeridan ogolaadaan, banaanka inta soo istaagan war ma yeelin, waxaan waryaa qabyaaladan iska daayaan. Marka mida inta beerka fiiriya, qabyaalada naga buuxda, mida inta beerka loo seexiya waxaa laga cunaa berida iyo siniyaa la jajabsaa iyo feeriya yaa jajabsanaya dowladdii. Markaad tiraahdo wariya dowladda ninkaa jajabsanina, waxaa kula anigu qabiil yahay idhaaf, hay daro iska jajabsan, hayga taabane, qabyaalada inta gaarsiinay waxba ma gasho waxo. Marka war waxba idin ma gashay, dalkan adinkaa iskale, in laydinkugu shaqeeya rabtiin. Anigu Xasan ma nabci, colaad gooni uma haayo, mid soo socda gooni uma jecli, miduu noqonayo ma ogi, Farmaajo walaga wixina kala haystay, kulligood waa isku dabeecad. Waa maxay dabeecaddu? Dalka inay ayagu iska leeyihin say rabaan u isticmaalayo. Qol hadda mucaarada ma qayline, wel hal nina ku dhiiri kara ma jiro. Dadka waa la dhaca ummadda, haddii la dhacana haddana madaxweyne noqdo soo celin dhihi kara ma jiro. Marka nin walba waxaa inuu dhaafay kameesheedi. Hadda kor waan sheeg, waxaan ku yidhahdnay systemka siyaasadda Soomaaliya waa wacalad. Marka maadaama aysan abtirsan malayn, gadaal looma tiriyo. Nin walba meesha uu jooga marka laga dhigo oo bartiis inta uga dego hore oo sii socona, 4 sano lahaana isaguna. Marka war ummadii dalka adinkees kale, dadka inuu inta baraarug yimaado, bulshayaal, hogaamiyaal bulsho ay soo baxaan, hogaamiyaal bulsho dalka ay baraarujiyaan, la diido dowladda, la yidhahdo wax yaa iskale hantidan, ummaddaa iskale, ma yeelayno, laguma celi karo. Horta waa in la soo celiyaa, sidii kusoo celi. Haddii aad diiday qofkan guriga degan ayadoo xera ahayd ama warshada degan, nacam, waa runta, inta ka qaado warshadeeda kusoo celi, ama waxaad ka dhigtaa meel banaan oo fagaaraha oo inta caws looga beeray la yidhahdo hantida ummaddaa iskale, ama cisbitaal uga dhis, ama wax rabaan uga dhisaane. Maanta magaalada la yidhahdo Xamar waa basiibo waay. Xitaa iska dhaaf istaada Muqdisho oo meeshii ugu dambeysay ahayd, intii yarado kubadda lagu ciyaarayso ayadana si laga yeeli doono aan la ogeyn, keliya lasoo koobay. Intii ka banaankahayd oo dhalinyaradu ku almintay jireen maanta waa soo dhamaad, gurya laga dhisana, waxaa laga dhisana leeyahay molal. Marka markay saas tahay, war dhalinyaradan laleeyahay waa tirada badan leh oo laleeyahay dadku generation yar u badan yihiin oo 75% waxay ka yihiin 20 sana laleeyahay, dadka noocan oo kala dhan xaggee ku cayaarayan? Dadku energy ku jira, meelay ku cayaarayn rabaan, meelay challenge ku galaan rabaan, meelay ku tartamaan rabaan, meelay ku ordaan rabaan. Xaggee ordayaan? Ma guri ninka lagu ordaa? Marka horumarka la sheegayo madaxweynaha iyo dowladda ay ku dhawaaqaan, guri nin iska leeyahay horumar maaha. Guri nin, kelmadaas u fiirsada, guri nin iska leeyahay oo uu dhisto 10 dabaq horumar maaha, asagay u tahay hanti. Horumarku waa ummadan tirada badan ee 95%-ka horumarka la gaarsiiyo, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo nadaafadda iyo waddooyinka looga shaqeeyo, wax adeega danta guud ee ummadda loo sameynaya la yidhaha horumar. Intee la gaarsiiyey? In inta guri dhiso hortiisan ay bulaacada ku taalo ee biyihii meel geel leeyahay waa horumar ma horumar waxaas. Hanti nin yeesho ama yeesho Xayaat ama yeesho Hormuud ama yeesho boqolaal kaloo saas oo kale ah oo kambaniyaala, waa shakhsiyaad hanti iska leeyihin, horumarna maaha. Ayay u tahay hanti, waa dhaqal dalku iska leeyahay, waa sax, laakiin horumarka dalku ma aha intaas.
Horumarka dalku waa adeeg dadweyne oo la hormariyo in la geeyo. Markaad maanta ka tagto jidka warshadaha ee aad aaddo Dayniile ilaa aad ka gaarto waqooyiga meesha dhoobida aad ka gaarto, war hal meel oo dan guud ummadda looga shaqeeya la keeno. Hadda si yar horumarka ka yimaad Mala dhulka danta guud ee wadadaa la siiyey aw xiriir military in looga faa'iido.
Male.
Maanta waxay Dayniile meesha ugu qiimaha badan inay noqoto, asay ugu qiimo badnaane in allaali inta danta guud dadka inta la kiciya waxaa loogu ridaa suuq ama haddii la kuna cisbitaallo, wax dan guuda loogu bedelaa, barxado ilmuhu u cayaaraan. Waxay naqleed magaalada meesha ugu qiimaha badan leh marka iyadoo xerye dan guud caan ku noqotaba. Laakiin maanta in inta la baabiyo oo basiir laga dhigay lala dagaalamo calaamada dowladnimada waxay kamid tahay docfiga waqtiga dheer ummadda baabi doona. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Cumar, aad u mahadsan tahay. Saameyn adagay horta ku leedahay. Marka waxaan rabnaa hadda bal sidee u jooji karnaa, sidee loo jooji karaa, ama kii ama ha noqoto dhulkii hadda la qaatay in dib loo soo celiyo dadku, sidee hadda loo jooji karaa?
Adeer, waa isla su-aasha daayta weydiisay. Waxaa loo joojin karaa in la helo hogaamiyaal bulsho dadka hor istaago baraarujiyo. Dadka daan wax loo sheegin waxay noqonayaan sida ilmo yaro hooyo aaba inta ka dhinteen agoonaho meel iskula jira, wax isuma geli karaan. Dadku saas oo kale noqonayaan. Dadku waxaa la rabaa hogaamiyaal bulsho inay soo baxaan, saddex, afar, shan, lix, toddoba hogaamiyaal bulsho oo karti leh oo wax dadku ay ka rabaan og inta soo baxaan ay yidhahdaan dadka inta soo hor istaagaanoo maalin fagaara lasoo istaagay la yidhahdo ma yeelayno, dadku ma yeelayaan, dowladdu waa inay dhacdo, madaxweyne waa inuu dego, kan dambe waa inuusan imaan karin, kan dambe waa inuu saas noqdo. Haddaa diin waa lagu eryaa. Qodob sharciyaa jiro cahdi qarmeedka qoran ku qoran oo la yidhahdo guddiga la yidhahdo gardoonka dadweynaha. Guddiyada la magacaabo kamid yahay guddiga la yidhahdo doorashooyinka, guddiga iibka qaranka, guddiga musuq maasuqa, guddiga maxay maxay, guddiga xuduud, guddiyada noocan oo kale kamid yahay. Madaxweynaha magacaaba, criteria loo magacaabo leeyahay. Guddigaas waxaa la yidhahdaa qodobkiisu waa 111 ja. Waayo hadda nambarkaas u fiirsada, dadku hay maqlaan, 111 iyo ja la yidhaha. Waxaa la yidhaha guddiga gardoonka dadweynaha. Haddii madaxweynuhu inta criteria lagu sameeyo u magacaabo, madaxweynaha waa ka awood badan yahay, dadka dantiisa u dooda. Haddii uu qof dowladda kamida, ama wasiir ha noqdo, ama garsoor ha noqdo, ama generaal ha noqdee, haddii wadadan iyadoo la maraa baabuur nin generaal ama nin askari wato inta qofka xog uu ka cararo, xafiisyo furan waa loo tegaa, isagoo inta bir laga geliya lasoo fadhiisana, maxkamadda sare la xidhaa. Madaxweyne hadday tahay waa lasoo fadhiisana. Guddiga noocaas in la magacaabo lama ogola, marka dadka xaqooda hela.
Aad iyo aad.
Guddiga noocaas oo kale in la magacaabo dadku inay ku dagaalamaan, marka axad ku qoran wax nagu sameynaa maaha. Weligeed lama magacaabo. Sababtan loo magacaabayna waxay tahay dadka inta xuquuq helaan dowladda ka xoog badinaya. Hogaamiyaalka dadka noocaas oo kale oo xafiisyada furta ama madaxweynaha xukuma, hadduu wadada kusoo dhici waayana barka inta loo yimaadaa xasaanada laga qaada. Ninka xildhibaan diidi kara ma jiro, wasiir diidi kara ma jiro, garsoor diidi kara ma jiro. Waxaasoo dhan waa ka madax banayn, hala magacaabo. Dadkuna inta hogaamiyaal bulsho soo maxaa dadka wax noocaas oo kale horkacaan.
Aad iyo aad, Sheekh Cumar. Hadda waxaan leenahay culummada Soomaaliyeed, odayaal dhaqan, arrimahan saan u culus, maxaa ayaga doorkii culummada aaway, odayaasha dhaqanka, Xal wal caqdiga aaway?
Adeer waa mahadsan. Adeer, waa mahadsan tahay. Anaga dhibaatada dhacda waxay tahay dadkan la yidhahda Hawiye oo koonfurta joogo oo hadda Xamar iyo miisaanka badan meesha uu ku fadhiyo, dowladda Maxamed Siyaad Barraa waxay ka baabisaa dhaqanka. Markii guuladaha wuxuu ka xoog badiyay dhaqanka, meelba meeshay ka fog tahay, waqooyiga ilaa Puntland oo kale, iyo dhaqankee u badbaaday. Dhaqanka hadda soo noqdo hadda wax xukuma. Annaga dhaqankeenu siyaas madaxweyne afkiisa fiirin, mushaarkiisa inuu ka qaadana. Dadkan haddii la yidhahdo 100 maanta hala laayo, gabdhahan hala kufsa haddii la yidhahdo, ninka dhaqanka waa sabcina, markii mushaar ka qaadana. Waxay isugu mideen inuu ninka siyaasiga, siyaasadduna waxaa la yidhahdaa dan joogtaa ay leedahay, mana saaxiib joogtaa, dantay daba kace. Mar waxay soo gelay guriga hooyada inay dadto musqul iyadoo ku jirtay kor marto oo taangi la marsiiyo, dantaa soo gelay, waa daba kace. Ninkii dhaqankuna isu daba socday culimadii. Bashiir Axmed Salaad intay fadhiyaan, ninka Cali Wajiis iyo nimanka aqoon badan ma jiraan, laakiin aqoonteed waxay isugu timid inay dee culamaa dowla noqdaan oo aysan noqon danta guliga laga fikirinba.
Laakiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis culamo kaloo badanaa jirta Masaajida kitaaba.
Waa ogay. Waa iyagoo kale, fa ina minhum, fa inahum minhum. Marka inta soo istaagan dadka dantooda inta loo soo ogsaa, dadka yaan la dhicin, hal nin oo la sheeg. Sheekh Wajiis shal markuu meesha taagnaa wuxuu lahaa dhulka dowladda iskale, cidda rabtana siinay. Maanta inta ku timaado isaga qaylina. Marka haddii culummada Soomaaliyeed ay saas noqotay, rag yar waa jiraan, laakiin waa lagu aamusayo, naga aamusaa la yiri, oo dee wax yara laga dhigay, magacyaa loo bixiya. Hadduu qofku dadka danta u doono magacyaa loo bixiya. Annagaas hadda magacya la raba in loo bixiyo. Marka inta waxaas oo dhan laga soo tago, annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad islaama, dalkan annagaa iskale, horumarkiisa dan noo ah. Madaxweyne gooniyana ma jeclin, mid gooniyana anagu ma naqin. Waxaan rabnaa danta dalka iyo dadka in laga shaqeeyo, diinna islaamaan unahay la difaaco, dadkana difaacayan. Haddii culamada inta soo hor istaagaan waradeer ha laga gudbo. Waxa la yidhahdo in ummadda hantideedii iyo raadka dowladnimada ee dhan lagu tashanayo eena ilaa dowlad noo keen raadka dowladnimada, waxa la dagaalanka oo noocan oo kalea iyo hantida ummadda oo saas loo bedela, culamo iyo akhyaar la dagaalanta hala yimaado. Hadday ku dhimanayaanna, Ilaahayow adiga dartaa aan diinta iyo dalkaba dadka uga badbaadinayna, ha ku dhintaan, ummadana ha loo badbaadiyo. Hogaamiyaal bulsho inay maanta inta subax ummadda soo hor istaagaan haddana ku jirtaa. Haddii la waayana ummaddana waa baabi'e, goboladana gobol walba wadana lahaa doona. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo aan waraysi kooban la yeelanayna oo ku saabsan arrimaha dhulka. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya, Sheekh Cumar. Aad u mahadsan tahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku.
Ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#